Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Abriil waa 25, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaal aad u xoog badan islamarkaana khasaare ballaaran geystay oo ka dhacay magaalada Laascaanood, ilaa iyo haatanna ka soconayo qaybo ka mid a magaaladaasi Laascaanood ayaan eegi doonaa. Dhimasho ballaaran ayaa ka dhacday guud ahaan gudaha iyo duleedka magaalada Laascaanoodba. Dagaal ilaa iyo haatan soconaya oo magaaladaasi maanta ka bilowday, xeryaha la weeraray iyo weliba mas-uuliyiin la sheegay inay ku dhinteen iyo guud ahaan faahfaahinno ku aadan dagaalkaasi ayaan eegi doonaa, iyo weliba cidda soo qaaday weerarka iyo Somaliland oo war ka soo saartay. Odayaal ka yimid dhanka magaalada Muqdisho oo maanta gaadhay magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland iyo wararkii ugu dambeeyay odayaashaasi iyo weliba ujeedka ugu weyn ee u socdaan iyo haatan qaabka ay Somaliland u qaabishay ayaan eegi doonaa, iyo weliba dagaalkaasi magaalada Laascaanood maanta ka dhacay ee kusoo beegmay xilli odayaashaasi ay gaadheen magaalada Hargeysa. Meelaha la kala qabsaday iyo weliba tirada dhimashada iyo maxaabiista la kala qabsaday iyo halka ay ciidamadu ku kala sugan yihiin iyo meelaha haatan ay dagaaladu ka socdaan ee gudaha magaalada Laascaanood ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaad. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in dagaal aad u culus maanta uu dib uga bilowday magaaladaasi Laascaanood kadib maalmo ay deganeed magaaladaasi. Maanta waxa ay dib u martigelisay dagaal aad u xoog badan oo Somaliland iyo ciidamada Khaatumo ku dhex maraya meelo ka mid a magaaladaasi Laascaanood. Hornimadii maanta ayuu dagaalku bilowday, islamarkaana waxaa labada ciidan ilaa iyo haatan ay ku dagaalamayaan qaybo ka mid a magaalada Laascaanood. Ciidamada Somaliland ayaa sheegay inay burburiyeen qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood meelo ay ku dhumaaleysanayeen ciidamada Puntland ka yimid ee magaaladaasi Laascaanood joogay. Waa siday Somaliland hadalka u dhigtay, waxaana ay sheegeen in xero ay lahaayeen ciidamada Puntland ee ku sugan magaalada Laascaanood inay gudaha u galeen ciidamada Somaliland, islamarkaana ay halkaasi ay kusoo qabsadeen maxaabiis iyo weliba hub iyo saanad taalay xeradaasi. Waa sida ay hadalka u dhigtay Somaliland. Dhinaca kale, Khaatumo ayaa iyaguna waxay sheegteen guulo inay ka gaadheen dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Ilaa iyo haatanna qaybo ka mid a magaalada ayaa lagu dagaalamayaa oo waxaa la maqlayaa guud ahaan dhawaqa madaafiicda culus iyo weliba hubka culus ee la isku adeegsanayo. Dhimasho badan ayaa lasoo sheegayaa oo labada dhinacba ah, balse waxaa ka mid ah mas-uuliyiinta la sheegay inay dhinteen mid ka mid ah saraakiisha dowladda hoose ee magaaladaasi Laascaanood iyo weliba maayarka ama duqa magaalada Laascaanood walaalkii oo la sheegay in uu ka mid yahay dadka durbabo lasoo tabinaya inay ku dhinteen dagaalkaasi maanta ka dhacay magaalada Laascaanood, ilaa iyo haatanna ka soconaya qaybo ka mid ah magaalada Laascaanood. Duleedka magaalada Laascaanood ayaa la sheegay in haatan la isugu baxay, islamarkaana labada ciidan oo halkaasi ku dhex marayo dagaal aad u xoog badan. Magaalada Laascaanood ayaa deganeyd maalmihii lasoo dhaafay, waxaana haatan ay u muuqataa magaaladaasi in mar kale uu dagaalku dib uga bilowday xilli la filayeyba in dagaala noocan oo kale ay ka dhici karayaan magaalada Laascaanood. Islamarkaana waxaa maalmihii lasoo dhaafay la sheegayay in dagaaladan ay ahaayeen kuwo la saadaalinayay, markay Ramadaantu ay baxdana ay bilaami karayeen dagaalo noocan oo kale ah oo labada ciidanba ay ishorfadhiyeen, waqti kastana ay isku bilaabi karayeen xabadda. Ilaa iyo haatan si rasmiya looma oga cidda bilowday xabadda ama guud ahaan weerarka soo qaaday, balse labada dhinacba waxa uu sheegayaa in muddo mid kale uu weerarka lahaa oo uu soo qaaday. Dhanka Khaatumo ama dadka deegaanka waxay sheegeen in ciidamada Somaliland ay madaafiic ku bilaabeen magaalada Laascaanood, islamarkaana ay burburiyeen qaybo ka mid ah guryihii ku yaalay magaalada Laascaanood, ayna duhurnimadii maanta bilaabeen madaafiicdaasi ciidamada Somaliland oo doonayay in ay weerar kusoo qaadaan magaalada Laascaanood, balse ay ciidamada Khaatumo hor istaageen. Halka dhinaca kale Somaliland ay sheegayso in guud ahaan ciidamada ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ay isku dayeen in ay weerar kusoo qaadaan ciidamada Somaliland koleyo ka mid ah oo mareysay duleedka magaaladaasi Laascaanood, kuwaasina ay ahaayeen ciidamada Puntland ee ku sugan gudaha magaaladaasi Laascaanood. Waa siday Somaliland hadalka u dhigtay, balse markii dambe waxay sheegeen ciidamada Somaliland inay jawaab adag ka bixiyeen oo ay xeradooda ugu tageen ciidamadii Puntland ee weerarka kasoo qaaday gudaha magaalada Laascaanood, xeradii ay ku lahaayeen magaaladaasi Laascaanoodna ay ka saareen oo ciidamada Somaliland ay dib u qabsadeen. Waa sida ciidamada Somaliland ay hadalka u dhigayaan. Lama oga ilaa iyo haatan xogta rasmiga ee ku aadan dagaalka ka socda magaalada Laascaanood. Cid kastana guul ayay ka sheeganaysaa, balse waxaa Ayay u muuqataa in magaaladaasi Laascaanood ay mar kale gashay guud ahaan xiisad iyo weliba xaalad colaadeed oo magaaladaasi maalmihii u dambeeyey u muuqatay in ay xaaladeedu soo roonaanayso, iyadoo la filayayba in labada dhinac waanwaan iyo wadaxaajood ay ka dhex bilowdaan oo magaaladaasi aanu mar kale ka dhicin dagaal. Ayaa haddana waxaa dad badan ay saadaalinayeen in magaaladaasi ay mar kale martigelin doonto dagaal aada u culus, islamarkaana labada dhinac ugu dambeynta ay noqon doonaan uun kuwo halkaasi ku kala adkaada ama ay dad fara badani ku dhintaan. Si kastoo xaaladdu haataba, magaalada Laascaanood ilaa iyo haatan xaalkeedu waa uu qasan yahay, waxaana magaalada laga maqlayaa hubka culus iyo weliba madaafiicda ay isweydaarsanayaan labada dhinac ee ku dagaalamaya magaaladaasi Laascaanood. Xilli gabalku sii dhacayo ayay labada ciidanba waxay ku dagaalamayaan dhinacyo kala duwan oo magaaladaasi Laascaanood ah, gaar ahaan dhinacyada bariga iyo galbeedka ayaa la sheegay in dagaalada inta badan ay ka dhaceen maanta. Lama oga guud ahaan saraakiisha iyo weliba ciidamada kala duwan ee halkaasi ka dhintay, balse waxaa lasoo tabinayaa in ilaa iyo 18 qof ay ku dhinteen dagaalkaasi maanta ka socda magaalada Laascaanood. Labada dhinacba khasaaraha soo kala gaadhay lama oga ama guud ahaan sida ay u kala khasaare badan yihiin, balse waa xogaha hordhaca ah ee kasoo baxaya goobaha ay haatan dagaaladu ka socdaan. Magaalada Laascaanood guud ahaan xilligan ma jiro wax shacab oo ku sugan, oo dadkii halkaasi deganaa way isaga qaxeen. Labada ciidan oo keliya ayaana magaaladaasi ku dhex dagaalamaya ama duleedkeeda ku dagaalamaya, waxaana dad fara badan ay tilmaamayeen in dad shacab ah ay magaaladaasi waxyeelo kasoo gaadhay dagaalka culus ee haatan ka soconaya. Balse waxay noo xaqiijiyeen dadka qaar ee ku sugan gudaha magaalada Laascaanood inaanay jirin xilligan dad shacab ah oo waxyeelo ay kasoo gaadhay dagaalka maanta ka soconaya gudaha magaalada iyo weliba duleedka magaaladaasi Laascaanoodba. Dhinaca kale, odayaashii dhaqanka ee mar soo gaadhay magaalada Laascaanood isla markaana halkaasi kula shiray odayaasha dhaqanka ee gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood, ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho, waxaana ay gaadheen magaalada Hargeysa. Halkaasina waxaa la filayaa inay kula kulmaan odayaasha kale ee dhaqanka ee reer Somaliland ama dhanka magaalada Hargeysa iyo weliba magaalooyinkaasi kale ee ku hareereysan, oo odayaal dhaqameedku waxay doonayaan inay guud ahaan ka wada xaajoodaan sidii ay u xalin lahaayeen xaaladda ama loo dejin lahaa. Ay xaaladdu u muuqataa mid lagu xallin waayey guud ahaan waanwaan siyaasadeed, balse haatan la doonayo in dhanka dhaqanka iyo weliba guud ahaan odayaasha dhankooda laga maro oo dhinacaasna xalka laga doono. Lamana ogaa guud ahaan sida ay wax u xallin doonaan odayaal dhaqameedkan oo mar la kulmay islamarkaana si ballaadhan loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo soo indhe-indheeyey guud ahaan dhibaatooyinka gaadhay magaalada Laascaanood iyo weliba burburka lixaad kale ee magaaladaasi soo gaadhay. Waxaana odayaashaasi guud ahaan la filayey inaanay tegi karin magaalada Hargeysa, oo guud ahaan warar kala duwan ay kasoo baxayeen xilligii ay ku sugnaayeen magaalada Laascaanood, kuwaasoo lagu sheegayay inay dhinaca hayeen islamarkaana ay la jireen dhinaca garaadada magaalada Laascaanood ee haatan kasoo horjeeda Somaliland islamarkaana la dagaalamaya. Balse waxa ay guud ahaan Somaliland aqbashay in lasoo dhaweeyo odayaashaas islamarkaana ay tagaan magaalada Hargeysa, oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa horey u sheegay inay waddo walba u mari doonaan sidii xiisadda magaalada Laascaanood loo dejin lahaa, islamarkaana meel walba oo xitaa Somaliland aanay doonayn inay u qaadi doonto Laascaanood darteed sidii dib loogu soo celin lahaa dadkii shacabka ee magaaladaasi deganaa oo dhibaatooyin xoog badan ay ku haystaan duleedka iyo weliba magaalooyin kale oo ku yaala aagga, kuwaasi oo dhibaatooyin kala duwan halkaas ku wajahaya. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.